Badanaa la isdaba wadaa, waxyaabo badanaa la isku dhaleeceynayaa, waxyaabo badan been abuuraha la sheegayaa. Wax kastoo runa anaa idiin sheegaya. Dadku markay wax ka hadlaayaan, waxaa la rabaa waxay ka hadlaayaan aqoontooda inay leeyihiin, balse waxaa ka hadlaysa aqoonteeda haddaadan lahayn, sideedaba oo ku dhex dhacaysaa. Okay, si aa wax u fahantaan, marka hore waxaa idin fahansiinaa maxkamadda iyo dadka maxkamadda joogo, dadka u dooda, waxa ay kala yihiin iyo shaqaday kala qabtaan, intaana aadin gabdhaha iyo ayaga cidday wataan. Sideedaba maxkamaddu ninka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa garsoore. Waa ninka hadalka ugu dambeeya ee kiiska markuu labada dhinac dhageysto garta gooya. Labada qof ee garsoorahaas uu gartooda galayo, qofne waxaa la yidhahdaa eedeysane, asigaa keensanaya cidda u doodaysa, asaa xur u ah maadaamuu eedeysane yahay, asigaa lacagtiisa la baxayo, asaa wax kasta dhiibanayo, asaa ciddii difaaci lahayd keensanayo. Qof kalena waxaa la yidhahdaa dulmane, waxa u doodayo xeer ilaalin. Xeer ilaalintaas dowladda federaalka lacagteeda bixisa. Waa nin xeer ilaaliye ah oo dowladda federaalka lacagteeda bixisa oo loogu talagalay qofka dulmanaha ah inuu markasta u doodo kiiskiisa. Way fahanteen soo maa? Hadda si fiican oo idin dhaca soo ma hadalka? Okay, hadda marka hadda maadaama fahanteen, si fiican u fahanteen, bilaaw dhamaadeeda idiin sheegaa. Okay, qof kasto dhegeystayaa, qof kastoo maxkamad yimaada hal ama laba qof aa u doodi kara, ka badan looma ogola, maxkamaddu ma ogola. Okay, qofka eedeysanaha ah shan qof iyo lix qof ma u doodi kartaa? Maya. Balse eedeysanayaashu hadday gaarayaan shan qof ama lix qof ama toddoba qof, calaa qofkii qofaa u doodi kara, maadaama hal dembi ay ku wada dhaceen. Eedeysanayaasha qareennada u doodaya sidaasay u bateen. Way fahantay soo maha? Balse lacagtu hal qof ma bixinayso. Eedeysanayaasha maxkamadda la geeyey, gabdhihii wiilashii isugu jireen, waxaa ogaadaan qof kasta qofkii difaaci lahay lacagtiisa saa baxsaday. Qof kasto ciddii difaaci lahayd lacagteeda ayadaa baxsatay, reerkeedaana ka bixis. Meeqaa eedeysanaa? Waxaa eedeysanaa laba gabdhood iyo shan wiil. Meeqaa joogto? Saddex wiil iyo laba gabdhood, labana way maqan yihiin. Sidaas darteed maxkamadda markii la rabo in cadaalad la raadiyo, qof kasta qof baa u doodaya. Maahana hal qof shan qof ma difaaci karo, ama hal qof lix qof ma difaaci karo. You understand? Waa fahantay sooma hadda? Sidaas darteed hadalka ah dadkii eedeysanayaasha ahaay baa hal qof sideed qof oo difaacda keensatay waa been abuur, wax ka jira male. Tusaale, Habi waa gabadha keliya ee ayada dulmanaha ah, hal qof oo xeer ilaaliye la yidhaahdo dowladda u shaqeeyo baa iyada galkeeda gacanta ku haaya, ayadana difaacaya. Haddii lacalla dulmanaha Habi bes aysa ahaa lahayn oo qof kale ku jiri lahay, xeer ilaaliye kaleetaa la keeni lahay oo labaad. Haddoo qof saddexaad ku jiri lahayna, xeer ilaaliye saddexaadaa la keeni lahay. Sidaas darteed dulmanuhu waa hal qof, hal xeer ilaaliye oo dowladda u shaqeeyo oo mushaar ka qaato ayaa difaacaya. Eedeysanayaasha maadaamay toddoba qof gaarayaanne, toddoba qof oo garsoorayaala. Garsoore waxaa la yidhaha, marka garsoore waxaa la yidhahdaa maxkamadda u diiwaangelsan yahay, laakiin waa shacab, dowladdu uma shaqeeyo. Waxaa u furan maxkamadda dhexdeeda qol uga furan yahay, wuxuu u doodaa qofka asiga lacag siiya. Tusaale, gabadhii dhimanaysay oo la gubayey, Caasho, nin duquu dhahaya ma arkayseen? Ayadaa isgubta, ayadaa isgubte. Ninkii duquu dhahay Waxaa xasuustaan soo maha, ninkaasaa saaka u doodayay gabdhaha eedeysanayaasha kuwo kamid a, sababtoo ah ninkaas isaga dambiil la-aan kaa dhigaa, lacagtiisuu kaa rabaa bis. Xeer ilaalin maaha, dowladdu uma shaqeeyo, dhuuntiisa u shaqaystaa. Hadda warkooda dhac soo maa lacag. Marka xeer ilaalintan Habi, ninka xeer ilaaliyaha Habi u doodayay, magaciisa maraba inaan sheegee, Habi lacag ma siin kartaa? Xitaa haddii lagu qabto xarig waa asiga. $1 ee gabadhaasiis haddii lagu qabto xarig waa, sababtoo ah waa mushaari dowladda mushaar ka qaata, waxaana loogu talagalay qof kastoo la dulmiyo inuu u doodo. Nin lacagtiisa la bixiyey, darajo haysta, xil haysta, kursi haysta, lacagtiisa dowladda ay bixinayso, haddee musuq maasuq iyo lacag ay ku aragto, dee waa xarig. Waa fahanteen soomaa? Hadallada qaar oo ah marka Habi Axmed lacagay wayse, maxay qareenada u badsa weysay? Habi Axmed horta waxaa u doodaya qareen lama dhehe, waxaa la yidhahdaa xeer ilaalin. Xeer ilaalintane waxay u shaqaysaa dowladda. Xeer ilaaliyahan wuxuu u doodaa qofka dulmanaha ah. Dulmanaha maxaa kasoo horjeeda marka? Eedeysane. Eedeysanuhu isagu ciqaabaa looga dhigay inuu jeebkiisa lacag huro, qof siiyo, qofkaasna asiga uu difaaco. Qofka adigu difaacaya inaa adiga lagu xiro, inaa badbaadid, wax farqiga udhexeeya male, lacagtiisa u daran. Okay, marka hal maxkamadaa loo socdaa, hal dembiyaa la wada galay. Eedeysanayaashu calaa qofkii hadduu sideed qof soo wato, intee la kala istaagaa? Taasaa waxa ku xaqiijinayso inay been tahay, calaa halkii qofba inay sideed qof difaacaysa. Sidoo kaleeto dadka la difaacaya ma hal qof ah? Hal qof ma aha. Dadka la difaacaya waa toddoba qof. Toddobadaas qof kiis kasta hal qof ahaayo. You understand? Hadduu idhacmoo sidaas darteed waa waxay u bateen qareenadaas ee maxkamadda u tageen, sababtoo ah wiil kasteeto hal ninaa u doodaa, bilaaw iyo dhammaad inuu difaacaa la rabaa, bilaaw iyo dhammaad inuu difaaco. Marka sheekada ah lacag ma haysto iyo intay ka dhacday, intay ka buusantay, meeshay ku xirantahay, meeshaa uga bixinaa kiiskaas. Sida ugu wanaagsan horta Ilaahay ha kusoo dhameeyo, sida ugu wanaagsan Ilaahay ha kusoo dhameeyo. Aniga hadda siduu ku dhamaanaya 100% ma hubo, 100% ma hubo. Sidaasuuna ku dhammaanayaa ma dhihi karo, sidaas uu ku dhammaanaa ma dhihi karo. Balse ani tala ahaan haddaa awoodo, qeys ahaan, oo wallaahi wabilaahi watallaahi, gabdhahaas inay cadaalad kala helaan ee si cadaalad intii loo xukmiyo bannaankaas kala maraan, wax ka wanaagsan male. Hadda waxaa dhicaysay inaan maqlayay hoosaa loo dhaqayaa, waa la wada hadlayaa madaxda labada dhinac, labada gabdhood madaxdooda wada hadleen, xitaa heerkaasay gaarta baasha. Labada gabdhood madaxdooda inay wada hadlaan ee taleefonka wada hadlaan si hoos loogu dhaqo ayay gaartay, oo la heshiiyey oo bahashaani ayada dhan zam la siiyo. Balse waxaa ayadana war igu soo gaartay inay weli diidan tahay Habiya leedahay aniga waxaan u baahanay cadaalad, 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 cadaalad. Haddii wax kasta marka easy laga dhigo, dhibaatada meesha taala waxay tahay, haddii wax kasta easy laga dhigo, berito wax kasta easy noqonaa, wax kasta way fududaanayaan. Dowladdu ma rabto, dowladdu bataatanba ma rabto laba qof oo tiktokers ah ama media ku jirto ah isbursanayso in la maqla ma rabto. Sidaas darteed ciqaabay ku doonaysaa inay meesha ciqaab, in lays ciqaabay rabtaa. Macnaha kiiskaas in dad loo ciqaabay rabtaa, kiiskaas in dad loo ciqaabay ee dowladda doonaysaa. Waa fahanteen soo maa? Wax kasta laakiin sida u wanaagsan Ilaah ku dhamaado, Ilaah ku dhameeyo. Anaga magaalada Muqdisho joognaa, waxaan jecelnahay inta badan nabadgelyada, dadku inay isjeclaadaan, walaalo la noqdo, mataqaanaa, laisfahmo. Qof hadduu tanaasuli kara xataa inuu iska tanaasulo. Dhibaatada meesha taala idiin sheegaya marka, dhibaatada meesha taallo oo challenge-ga ka jiro oo xitaa Gabadhii dulmanaha ahayd ee ugu adkaysanayso in keiska maxkamad la geeyo waa TikToka. Alla ka cabsiyaa la rabaa, mugta in Ilaahay ka cabsanaa la rabaa. Maantay dadka miidiyahan jooga ee gabadhaasi xiran tunka ku wata ee leh waa laandheerad, waa la soo dayna, wax laga qaadi kara ma leh, gabadhan kaleetay kusii dirayaan. Gabadhan kaleetaa tanaasul diidaysa. Gabadhan kaleeto waxay xitaa ka sabri lahayd, waxay leedahay hadhowdii amaa lagu dhahaa noocaasaa tahay, diiday leedahay ayadana. Waxuba waxaan haddaysan miidiyuhu maalin kasta la falanqeynin oo laga buuqin, waxuba arrinkan inuu iska dhammaa lahay. Gabdhahaas horena way isugu dhaceen, way u heshiiyeen, haddana way heshii lahaayeen. Balse maxaa keenaya inay heshii waayaan? Waxaa keenaya dad miidiyahan joogo baa waxay sameynayaan gabadhii kaleeto oo dulmanaha ahayd bay waxay ku tilmaamayaan inay laangaabta, inaysan dhiig lahayn, inaanan la dulminin, ina mataqaanaa laga laandheereysan yahay, in laga aftahansan yahay, in laga lacag badan yahay. Marka waa gabadhii gabadhaanay challenge ku abuuraan si ay tii kale ugu adkayso. Gabadhaan waxay sameynaysaa, gabadhii meesha ku haysaa, xabsigii ku haysaa already. Hadda waa meeqa isbuuc gabadhiina xabsiga ku jirtaa? Maxaa laga faa'iidooyaa? Waxa hadal ahayn lagama faa'iidooyo. Nina imaana meeshaan laandheere. Laandheeruhu waa laba nooc: waa mid miidii lagu joogo, mid ka run, mid miidii lagu joogo oo baashaal ah iyo mid sax ah. Mar haddaad dambiilo tahay, laandheere matid. Serious, qof magaalada Muqdisho joogo oo dambiilo ah ama mataqaanaa oo anaa laandheera dhihi kara ma jiro. Dalkan dowladoo leeyahay, magaaladan mataqaanaa kala dambeynay leedahay, shuruuc ay leedahay, qaanuun ay leedahay. Qof qof ka weynaan kara ma jiro, qof qof ka weynaan kara ma jiro. Wixii iska kaftana, iska baashaala, iska qaraaxaa waa meesheedii. Dad isku tubaraaco dhalinyaraha waa iska meesheedii. An laakiin hadda nin intuu caayo magaalada Muqdisho joogo, intaan biskoolada u qaato, laba wiil intaa u wato, haddaan soo xabadeeyo, caay caay cid u xirto ma jirto. Laakiin aniga maxaa taha? Maxaa ahaani? Ciidan ma ah maya. Biskoolad maxaa ii dhiibi? Maxaa ninkaas u weeraray? Iskuday dil, iskuday dilaaba sameeyba, iskuday dil, iskuday dilaal liigu fulin lahaa xabsi. Laandheernimadeeda marka, laandheernimadeedii aaw? Sidaas darteed hal talo iga qaata, hal talo iga qaata, niman yahow. Haddaadan gabdhaha isku soo dhawey karina oo gabadhan kale inaad la hadashaan aan dhihi karinaha tanaasul ee gabadhaasi walaalay macaanay ilaa heerkaas la gaarina ka dhac, gabadha kale hadhiinaha waa laandheerad, waa baarqab hadhiina. Sababtoo gabadhaanaa challenge garaynaysaan, ayadaa ku tiraysaan gabadhii kaleeto. Sideedaba waana arkaba maamaha waxaa jirta ah, meeshii dibi isku dagaala coos aa ku baaba'a, coos aa ku baaba'a. Hadda niman raga waa qashbo qararba inta waxa baabooyana gabdhihii waaye, waxa baabooy gabdhihii waaye. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, sida ugu wanaagsan Ilaahay ku dhameeyo, sida ugu wanaagsan Ilaahay ku dhameeyo. Waa waana mar kasteeto ha la sameeyo say ila tahay aniga. Aan maanta hadaa xeer ilaaliya ahaan lahay oo maanta qare ninka ugu dambeeya garsooraha ahaan lahay, intaan la wada fadhiistaan wax uun ku xalin lahay waxay noqdaba.